Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Doctor Idil Maxamed Cabdiraxmaan. Run ahaantii waxaa wax laga xumaada ah, isla markaana qariib ah oo lala yaabo, in dad aanan aqoonin micnaha axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ay soo daliishadaan axaadiis iyo aayaad Qur-aan ah aysan aqoontooda lahayn, weliba ay kusoo daliishadaan munaasabado iyo dhacdooyin aanan ku habbooneyn. Waxaan rabaa marka mid ka mid ah axaadiista sida qaldan ee dad badan u aaminsan yihiin una fahamsan yihiin in aan macnihiisa aan ka hadalno. Xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ku leeyahay: "Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wadiinin aqlabu lidilubbi minkun." Waxaan rabaa macnaha inaan isla fahanno, kadibna aan isweydiino nuqsaanka ama dhinaanshaha caqliga ee loola jeeda gabdhaha ma mid sax ah baa, oo gabdhaha way ka caqli yar yihiin ragga, mise ma ahan? Marka waxaan rabnaa inaan si fiican iskula fahanno nuqsaan alcaqli ee xadiiska kusoo aroora sala Allahu calayhi wasalam nabiga, inaan isla fahanno. Tusaale ahaan, qofkan waa 80 kg miisaankiisa, halka qofkan uu ka yahay 60 kg. Labadooda farqigu u dhexeeya waa meeqo? Waa 20 kg. Okay, 20-kan marka haddaan dhaho hebel oo 60 kg ah wuxuu miisaankiisa waxaa ka dhiman 20, wuu dhiman yahay miisaankiisa haddaan dhaho ama wuu ka la-yahay marka loo fiiriyo hebelka 80 kg, waa wax saxsan oo ma ahan wax qaldan, waana wax oo iska cad oo meesha ka muuqdo. Okay, nuqsaan alcaqli marka waxaa loola jeedaa markii biological la fiiriyo ama caafimaadka dhanka maskaxda ama brainka qofka siduu u samaysan yahay, rag iyo dumarka run ahaantii waxyaabo badan ay ku kala duwan yihiin, laakiin waxa ugu muhiimsana kasoo qaadanaynaa oo xadiiska insha Allah. Gabadha waxay percentage 10 ee ka yartahay ama 10% ee ka yartahay markii loo fiiriyo maskaxda ragga, oo saas macnaheeda waxaa laga wadaa ragga inay ka maskax weyn yihiin dhanka dumarka. Okay, waxaa jirta marka qeyb loo yaqaano hippocampus. Hippocampus marka waxay qaabilsan tahay qeybta xusuusta. So marka hippocampus ragga iyo dumarka marka loo fiiriyo, ragga ayaa ku weyn oo qeybtaasay u weyn yihiin, oo dumarkana mal way la-yihiin ma ka wadna, laakiin way ku yaryihiin marka loo fiiriyo unugyadana. Sidoo kale waxaa unugyo badan dhanka maskaxda ragga, dumarkana way ku yaryihiin unugyada. Hippocampus maadaama ay xusuusta ay qaabilsan tahay, that's why ee gabadha maxay ahayd hooyo ee u noqonayso, u umuleyso, ee u foolanayso, si maadaama xusuusta ay dhankaas qaabilsan tahay ay yar tahay. Isla sidaa darteed aayadda Qur-aanka Allah subxaanahu watacaala uu ku leeyahay "an tadila ixdaahuma fatudakara ixdaahuma alukhra", oo macnaha nuqsaan alcaqli marka culimmada ay fasirayaan waxaa lagu tacriifiyaa in markhaati kaca laba gabdhood uu u dhigmo hal nin. Oo laba sababta looga dhigay maxay tahay? Waxay tahay marka gabdhaha ay hadlayaan badanaa isma waafajiyaan, islama shaqeynayaan gabadha inay hadasho iyo in ay, maxaa la dhahaa, xusuusteeda ee isla shaqeyso. Sidaa darteed waxaa macquul eh gabadha inta ay hadlaysa in ay ka tagto waxyaabo qaar aysan xusuusanin, si marka gabadhi kale ee aamusneed ay u xusuusiso ayaa loo dhahay. Waxaan rajeynayaa marka in si fiican aa u fahamteen. Marka qodobka meesha taagan waxay tahay ihaano miyaa marka ama waa tafdiil? Isla haddaan ku dhaho adigoo 60 kg ah waxaad ka awood badan tahay qofkan 80 kg, macnaha xadiiska Rasuulka sal alay wasalam qaybta dambe wuxuu ku dhahayaa: "Maa ra'aytu naaqisaati caqlin wadiinin aglabu lidilubbi minkun." Allub waxaa laga wadaa ninka loo dhammaystiray caqligiisa, ikmaalu lcaqli, macnaha qof caaqil ah. Wamaca dalik macnaha gabdhaha ayagoo naaqisaatu caqlin ah ee isla markaasna ka awood badan yihiin oo ka qalib, yani ka guuleysan og yihiin markii loo fiiriyo ragga. So taas waa tafdiil iyo karaamo iyo, maxaa la dhahaa, wanaag anaga lana wanaajiyey ee ma ahan nuqsaan iyo, maxaa la dhahaa, in ragga ay ka caqli badan yihiin, ka fikir wanaagsan yihiin dumarka. Qur-aankana dhowr jeer iyo meelo badan aa lagu sheegay in musaawaad ee jirto, ee tafdiil iyo takriim ragga iyo dumarka la kala fadilaayo Inaysan jirin. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican iila fahamteen nuqsaan alcaqliga ee loola jeedo xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ma ahan ihaano iyo in gabdhaha lagu liidayo, laakiin waxaa loola jeedaa xaalaad xaaladaha ka mid ah iyo xikmadda Ilaahay uu ugu talagala gabdhaha inuu caqligooda nuqs uu ku yimaado. Haddii uu yacni nuqsaantaas caqliga aysan jiri lahayn, waxaan aaminsanahay reero badan oo qoysas badan in aysan dhisnaan lahayn, oo sabarka hooyooyinkeena ayaa guryaheena badanaa ay ku dhisan yihiin. Dulqaadka ay leeyihiin gabdhahane waxaa aaminsanahay in ay yaryihiin rag leh. Waxaan hadalkayga kusoo koobi lahaa waanadii ugu dambeysay ama wasiyadii ugu dambeysay ee nabigeena sala Allahu calayhi wasalam fi xajati alwadaac: istawsuu binnisaa'i khayra. Waxaan rajeynayaa fariintan in dad badan ay gaarto, insha Allahna ay idin anfacdo.